Magacaas?
Daahir Calasow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaalow, horta aniga nin reer Buluburtaan ahay, Buluburtaa ku dhashay, ma fahanta?
Waaya.
Qaxootigii Jaabolo waa kasaysaan filaya.
Waa maqlay, waa maqlay Jaaboole.
Jaaboole ayaa hooyadiis ayay maaragtay ayeeyadiis ayay joogeen. Aniga hooyadiis waxaan ku bartay Jaaboole, saliid shigir la dhaanka gada jira, ma fahanta?
Haye, xagee joogto markaa Jaaboole? Xagee joogtaa hooyadii marka ninkan?
Jaala waxay joogtaa maaragtay Jaaboole, Jaaboole.
Jaaboole xagee ku taallaa?
Qaxootigii Jaaboole waaye.
Jaaboole xagee ku taallaa?
Waa Buluburta korkeeda waaye.
Buluburta korkeeda hooyadii ku baratay.
Haa.
Haye.
Saliidaan ka gada jiray, cidda saliidaan ka gada jirna, ma fahanta?
Haye.
Saliiddii saa u gadanay, gabadha meeshaa isku barannay.
Haye.
Gabadhii halkaasaa isku barannay annaga. Gabadhii xoogoo dagaaladina waa soo dhowaadeen markaas dhinacan oo maaragtay Gaalkacyo iyo dhinacaasay dagaalada soo maraayeen. Aniga gabadhiya meesha aan kala goostayba waxaan la aaday Xamar.
Waaya.
Waan iska yaraa, cunug yara ahay aan markaas, 16 jir ah markaas galaya, ma fahanta?
Waaya.
Halkaasaa guri adeerkay leeyahay aan tagnay, halkaasaa maarata ku aqal galnay. Adeerkay maara aniga waxba maba haynin ba, anaa cunug iska ah markaas, arday oo dugsi oo maaragtay dhaxaan ku jiro, ma fahanta?
Waaya.
Dugsiga xitaa agoona iska ahaye, si fiican wax uguma baranin.
Waaya.
Sidii marka aan waxaan ku tagay Xamar, gabadhii way wallacday, anigana waxba maana aqoonin, ma fahanta?
Waaya.
Ciddii meeshii maaragtay Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo Jaaboolo waa la isku galay, dadkii waa lagu laayay badankood.
Waaya.
Ciddii way carareenoo ayadii iyo waxaasoo dhan way carareen, dhinacaas Etoobiya aadeen.
Etoobiya aadan, waaya.
Jigjiga.
Waaya.
Gabadhii iyadoo wallaca oo 4 bilood meelahaas ahay, waxay tidhi aan ehelkayga halee dooro, dadkayga halkaasay jiraan. Taar baa lagala hadlay, halkaasaa loo diray, ma fahanta?
Waaya.
Gaariyaa la saaray. Anigana ma aqooninba uur wuxuu yahay, xataa ma ana aqoonin, cunug iska yara ahay, iska kacsilabooda ahay, ma fahanta?
Waaya.
Gabadhii saasay ku tagtay. Gabadhii xaggay ku dhashay waa leys waayey, waa lagu kala rafaaday muddo maaragtay 13 jir asigoo ah ayay gabadhana soo raadaysay, maaragtay lees helay, Xamaraa noo lagu keenay.
Waaya.
Aniga markaas kirsboy ahay, ma fahanta?
Haye.
Xamaraa ka shaqaynaya, maaragtay Madiino iyo Bakaaraha ka dhex shaqaynaya, Madiino Xoosh.
Haye.
Gabadhii marka cunuga ay keentay, cunugii way nooga hartay iida, waa anba bixinay, sidii ku baxday. 3 sano uu nala jooga maaragtay.
Cunugaas waa cunugaa ka hadlaysa marka?
Waa Xuseen.
Haye, soco.
Xuseen Maxamed Cismaanaa la yidhahdaa, ana oojiga meel uu ka keenay ma aqaan.
Haye.
Halkaasaa maaragtay meeshii uu nala joogay. Markuu 3 sano nala joogay, wuxuu yidhi hooyaday aan rabaa, xaggaasuu aaday. 16 jir uu iga tagay.
Haye.
23 jir uu igu soo noqday. Nusboos oo Xamar Jadiid ku yaallaa u gaday, ma fahanti?
Waaya.
Nusbooskii wuxuu noqday 14,000 uu noqday, 500 aniga ka reebtay, intii kalete macal hooyadin la aadan dha, aniga kirisbo iska hay, lacag waa helay, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii markaasaa igu dambaysay.
Haye.
Maamadii waa wacay, dhowr maraa wacay, waxay tiri ninkii anigu waa iga tegay, lacag badanaa soo siisay, cunuga wuuna dhaafay, meeluu ka baxay ma aqaanay dhahda, ma fahanti?
Waaya.
Waa lees waayey muddo aniga dhowr iyo toban sana waa waysanaa maaragta.
Waaya.
Aniga inuu baddaas ku dhintay tahriibkaas iyo dhinacaas Afrika ah saasaa maaragta u qaatay. Ani dad badanoo asi yaqaanana maana aqoonin.
Waaya.
Ninka saasuu ku tagay.
Waaya.
Hadda markii aan maaragtay aniga waa iska soo dhaawacmay, Beledweyne dhinacaasa ku soo dhaawacmay, waa laysoo qaaday dhinacaan, waxaa lay keenay Maleysiya.
Waaya.
Maleesiyadana maaragtay xoogoo Ilaahay ugu caafiyo, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa oo Ilaahay iigu gargaar anigoo tabcaana imid.
Waaya.
Soomaalidii meeshaan joogtay wixii o dhana wax ii qabteen, alxamdulilah, kheyr Allah siiyo intii walaal ah.
Waaya.
Halkaana maaragta ku caafimaad qabay aniga, meelahana xitaa miidiya aan ku bartay oo TikTok iyo waxaan meelahan aan ka bartay, ma fahanti?
Waaya.
Walaalow, markaa cunugii Xuseenkii aan dabagala, markaana oojeedaa ma fahansaneen muddo oo maaragtay intaana waa aamusnaayo, waxaasoo dhan ma sheegayn, bal asaa kusoo qaban doona isdhahay. Ani markaan galay qadkan Al Abraara ay ugu qorneed, ma fahanti?
Waaya.
Hadda ninkii wuxuu isoo qabtay male, dadaan kala xiriiran waa waay. Dadka meediyaha jooga oo halkan joogane maaragtay walaalihu maaragtay waa i hagreenoo maaragtay dhowr maraan u tagtagay, wax iga soo qaada waa waay, ma fahamta?
Waaya.
Marka dhowr maraan adiga xataa qadkaaga soo galay oo maaragtay haddee bulshadii Soomaaliya oo wada dhibanaad in badan wax qabanaysa, waaba kugu ducay, kheyr Allah ku siiye. Aniga maaragtay habeen dhexdaasi maaragtay boqolka iga noqotay oo aniga xaaladaydii ilmo aniga aan dhalay oo deganaa gaashaandhigga ayaa maaragtay guryihii dadkii aniga dad oo qaraabo nahay gurigoodaa deganeen, ma fahamta?
Waaya.
Dadkii qaraabada ahay gurigii wixii dhan waa laga baxsaday, waa la gatay gurigii, ilmihii waa laga saaray. Guri oo Madiino ku yaalla maaragtay ayay degeen oo 150 oo asxaan noo lagu sumey, ilmo yaroo carruur ah maaragtay meesha ii joogto, ma fahamta?
Waaya. Marka cunugan Xuseen Ogaadeen meeqa jir waay? Xuseen Oji meeqa jir waay?
Waa 39 sano jiraa, 39 sano, waa curudkayga waay.
Marka baasaboorkiisaan fiirinaa si.
Baasaboorkiisa ma haysaa?
Haa. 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 Qofna uma diri kartaa yaa. Walaashay waa Bal Ilaahay kula galay qofa u dirin.
Ay, ma direen balan balan. Wallahi ma
Maya, maya, ka baqana, ka baqana, ka baqana. Wixii sira sira, inaa lillahi.
Oo nin xalay xataa waxaad ii soo dirtay qof baasaboorkiisa la oo caane.
Waa kaasaa maaragtaa fiiri.
Waa ID cardku ahaa.
Qofkii qofna u dirin waa kaasaa dukumentigiisa ku jeedaa Maraykanka. Waxaa la yidhaha warqadan waa Qadar, waxaa u qoran Qadar B Sulub Geelle. Kaar nambarkiisu 28 u dambayso. Wuxuu dhashay 24-kii January 1903-dii. Meesha ku dhashay Soomaaliya, wuxuu ku dhashay Etoobiya kuma qora. Wuxuu ka dhacayaa, uu ka dhacay dukumentiga uu ka dhacayaa ilaa arka 10-kii bishii saddexaad uu ka dhacay.
Ah,
Ya.
Maya Daahiro, eema 28 tahay.
Wejiga waa iskaga egyahay, Ilaahay igu ogyahay, wallahi inaan kala aqoon.
Maya. Daahiro, meesha dhicitaanka labada 23 uu qaatay, 28 uu ka dhacaa.
Dukumentiga waxaa la soo siiyey 10-kii Abriil. Maya, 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 maya.
Camera si fiican iskaga egyahay, lama
25 waa 25 waa 25 waa.
25-tu ka dhacaya, 20-tu waa dhacay already. Wuxuu soo qaatay 10-kii Abriil 2023-ka soo qaatay. Wuxuu ka dhacayaa 10-kii, wuxuu ka dhacaya 10-kii March 2025. March, 10-kii March waa la soo dhaafay. Sidaa loo aqoonsiin. Waxaa ku qoran: "This means the individual is not permitted to use this card for international travel or into the United States." Uma bixi karo documentigan, kumana soo geli karo. And is not renewable, ma aha, dib looma cusboonaysiinayo. 2025-ka 2025 laga jaray, laga jaray.
Laakiin ogow Daahir,
32 sano waayna mari.
Ah, asaga laga yaabaa iska qortay.
Dhalashada waa la iska qortaa. Qof caadi oo dhalay dadkoo dhan geed hoostiisa ku dhasheen. Isagu hadduu isbitaal ku dhashay dee ma ogiyo odaga uu sheegi doono.
Daahirow, waxaan idinka codsanaa walaalayaalow, aniga nin iska oday ahay, iska xanuunsan. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Marka hadda adigu ninka marka inta kala hadal, fariin u dir, wuxuu ku dhahaa aragne. Hooyadiis maxaa la dhahaa? Islaanta qabta maxaa la dhahaa? Horta aan ku weydiiyo, islaanta maxaa la dhahaa?
Islaanta Maryan waxaa la yidhaahdaa, islaanta Maryan Axmed Saalax aa la dhahaa, ma fahanta?
Yeeg tahay islaanta, yeeg tahay qabiilkeeda?
Qabiilkan waxa waaye adiga hooyadeeda ogaadeen waxa waaye ciddan waxay kasoo jeedaa oo maaragtay laleeyahay anigu waa i dhiban qoladan oo Oromada ah.
Gari
Oromada waa Oromada, ma fahanta?
Seen hooyadii waa gari koomade Oromo ma.
Maya, Oromo waaye. Aniga islaantan qaba kuu sheegayo, aniga wiilkii ii dhashay. Adiga middaa taqaana, adigaa yaqaana, moogtaha?
Ah.
Marka hooyadiisaa joogtaba maaragta Daar, habeen damba dadka noo ballami waa soo saarayaa.
Hadda hooyadiis xagee joogtaa?
Hadda inta ila joogtaa inta.
Yah.
Caawadaanaan ka soo tagaba inaan u tagnay.
Kenya la joogtaa, Kenya la joogtaa.
Halkaana joogtaa, halkaan Kenya ma joogo, waxaan joogaa Malaysia, joogaa Malaysia.
Ah, okay.
Marka hooyadii hadda adiga kula joogtaa?
Ani ilama degto, ilama degano, laakiin xaafad kale haddaan ka imid, socodka hadda aan kuu sheegayo aan la ballamaa habarta ka imid.
Ay, adiga guriga ku soo waca, telefonkaa isoo dir.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Fartiin u dirda, fariinta fartiin dirde.
Haye, fariinta dhasho, wiilkaaga la hadal, wiilkaaga la hadal.
Kaamiradana isku aadi, kaamirada
Sog, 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 kaamira soo aadi, kaamira soo aadi.
Waxaa horta idinka codsanaa maxkamadda
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Annaga waxaan ka shaqaynaa wax oo sax ah, kama shaqayno qof inaan dulmino. Wixii dee aan cid maagayn annaga caadi u maagin, laakiin maxkamaddu waxaan rabaa inay cadli noqoto. Ninka ma joogo. Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa ninka sawirkiisu halkaa ka muuqdo? Bil.
Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay.
Sug, sug.
Sheekh, mana maqashaa? Hadda aniga ma maqashaa? Sheekh, mana Xuseen Abi ma maqashaa? Xuseen Abi mudka soo. Xuseen Abi qadka kaga dhigay ma hadlahayo. Xuseen Abi ma maqashaa?
Codkiyaa si fiican loo maqlaynin.
Dhaarta sii daawayo.
Nin wax kasta way dhici karaan, laakiin waxaan rabaa inaad kaa muuqato sawirkiisa.
Waa arkaa.
Sawirka saaxaa waka hadda la arkaa.
Waa arkaa hadda, haa.
Wiilkaas inaad dhashay ooda been ka sheegin, ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa?
Daahirow, horta wax yar, horta dhaarta ma aragtay, wax yar waxaan ku weydiinayaa in asiga horta aan meesha ii soo saartid oo su'aalaha aan weydiiyo. Bini aadan ah aniga qalad waa gali karaa, asigana qalad wuu gali karaa. Ani calaamad buu ii leeyahay. Dhaarta horta waxaa ka horreyso inaa aniga asiga isla hadalnaa ka horreyso, ma fahamti?
Nambarkiisa ma kuu soo diraa?
Calaamadda uu leeyahay waxaa la weydiinayaa gabdhuhu qabay oo xaasaskiisa ahaa.
Haa.
Yes.
Calaamadda maaragtay dhaarta maaragtay In la su'aalo oo horta asiga meesha maxkamadda laysoo saaraa doonaya, ma fahamti?
Gabdhaha la weydiin karaa, Daahir.
Calaamadda uu leeyahay sheeg.
Sheeg calaamadda. Gabdhihiisa xaaskiisa la weydiinayaa.
Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye xaniiyaha oo midigta iyo birada midigta ah ayuu maaragtay qori daba uu ku fadhiistay, maaragtay, asigoo yar.
Haye.
Halkaasaa calaamadiyaa ku taallabo, taasaa laga fiirinayaa.
Asoo inuu futada ka gubtay.
Haa, uu gubtayba. Marka xaniiyaha dhinaca oo midigta waa midigta, bidaxda xitaa maaha.
Marka halka xaniyaha midigtiisa dab ku yaalla iyo halkaa futiisa oo dhinaagu qabaa.
Haa, halkaasaa laga baarayaa maaragtay, markaas ay soo caddaato markaas waa kutaab u maraya, ma fahamti?
Laakiin aniga waxaa maqlay ninkaa hooyis girkombo ee godoy gacale deganta hooyisaan maqlay inay reer godoy yihiin.
Haa, waa la baarayaa, Daahirow, ha la baaro, wax walba waa la arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ma fahamti?
Koola isoo galay ee
War sugba, ninkan xagee joogaa u dhahay?
War sug taliye, Malaysia joogaaye.
Malaysia.
Waxaa ku weydiina muudka gal taliye. Xuseen aabihiisow, koola isoo galay ee intee uga taalaabaa tiri sumadda calaamadda, bal ku soo celi bal.
Dhinaca midigtay ugu taalaa, dhinaca midigta, xaniinyaha iyo birida agteeda, ma fahamti?
Arrinaan ku weydiinaa.
Haye.
Gabdhaha la qabaa la
Fiiri, adiga dhegeyso, arrinaan ku weydiinaa. Wiil weyn oo asaga ku yimid ood boos soo gaday, wiil weyn oo hooyadiisna soo arkay ka soo tegey, see shaki uu kaaga geli karaa wiilkaagiya? Waaba soo aragtay wiilka adeerkiisa.
Walaalow, fiiri, aniga hadda markuu tagay Dhegayso, dhumitaan ma aha wax laga hadlaayo, dhumitaan lagama hadlaayo.
Asagoo kaama dhumin.
Cunuga wuu yaraa markuu iga soo tegaayo. Hadda ma aragtay meeqa sanaa noo dhexaysa, Daahirow? Bal weydiibo, wax walba isbedeli karo. Ani wiilkayga waaye.
Hadda dhowr
Laakiin waa in lay fiiri, intaana dhaaranin, dhaar waa imaanaysaa, waa qasab. Intaana dhaaran waa in lay baaraa horta.
Maya, fiiri, cunuga laakiin hooyadii cunug way aqoon kartaa. Hooyadii ma isku raacsan tihiin inaa cunugan aad dhasheen? Adiga hooyadii ma isku raacsan tihiin? Maskaligaa shaqada wadataa?
Maya, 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 habartan waa soo istaajinaya, halkaanay soo wada istaagayna aniga iidaba, maaragta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti adinka noo ballamiya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Beritoole, beritoole.
Insha Allah, lambarkayga iyo waxaygana waa kuu soo diraya hadduu Ilaah yidhaahdo, waa wada kulmaynaa.
Haye, berita ogso wacaya. Haye, insha Allah tacaala, haye.
Laakiin Ilaahay haddaan ka baqno waa isku egyihiin yaa.
Ama
Ma la hadlaysaa hadda wiilka? Fariin ma u diraysaa, Xuseen?
Fartiin dir.
Fariin waa u dirayaa wiilkayga.
Adiga Magacaa ula baxday muxuu ahay marka hore? Maxaa ula baxday? Magacaa ula baxday isaga?
Ninkaas Xuseen Maxamed Cismaan al dhahaa.
La hadal marka, la hadal. Okay.
Aabbow Xuseenow, waxa kula hadlaayo waa aabbaha. Alla ka cabso. Aniga maaragta maanta inaan midiya soo istaago oo dad soo hor istaaga adaa igu qasbay. Aabbow, maaragtay adigoo kor iyo hoos ila soo hadli karo, isoo dhoweyn karo oo maaragtay caadi aan iskula hadli karno, intaanoo dhan adaa ay gaarsiiy inaa ummadda Soomaaliyeed u bandhigto. Aabbow, waa ku baryaa intaana maaragtay maxkamadda Daahir aana hoos tegan isoo qaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinkaasaa kaa codsanaya. Haddii aad si degdeg igu soo qabatid maxkamaddan Daahir, waa codsanaynaa inaan gartayna oo gelin, laakiin haddii aan ku waayo 24 saac gartayna si toosaa loo gala hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum.
Yaa la hadlaysaa? Ninkaa la hadlaysa kee waay? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Xuseen Maxamed Cismaan.
Maxaa loo yaqaanaa TikToka?
TikToka waxaa la yidhaahdaa oo asiga oo aniga hadda aan ka hadlayo wiilkii aabbihii Xuseen aa leedahay, ma fahanti?
Maxaa u qornaa isaga TikToka?
TikToka Maxaa ugu qoran? TikToku kusoo galaa macaan ku yahay?
Waa Oji, waa Oji magacaas maaragta u qoran, ma fahanti?
Xuseen Oji.
Xuseen Oji.
Waa wiilkaa sawirkaan waa.
Keliya ku darsaday.
Haa, Xuseen Oji aa u qoran.
Waa magaciisii sax.
Xuseen Oji aa u qoran hadduu Ilaah yidhaahdo.
Oji keliya ku darsaday. Xuseen walaalo, aabbaha usoo jawaab oo odaga intaa leego kuu oynaya.
Aniga Aniga wiilka Xuseen Oji aabihiisow, waxaan ku weydiinayaa wiilkaaga miyaad inkaartay? Maalin cunugiisiya maxkamadda la keenaa, loo biilaa.
Ninkan cuqubada waa
Maalin xaaskiisii baa la keenaa. Marka ninkan cuquba haysatee.
Cunugiisiyaa noo yimid, naagtiisiyaa noo timid, naagti kalaa noo timid, naag nin qabow ou yidhi anaa qabaan guursaday.
Ida.
Wiilkan maxay tahay cuqubadan doo taala arrintaan yaa?
Wallahi, cuqubadan horta maaragtay haddii maaragtay waalidka moogtahay habaarka afka ma ahan.
Haye.
Waalidka haddii oo maaragtay wuxuu kaa raba kaa waayo, uurka xataa uu ka jiranaa, ma fahanti?
Haye.
Aniga maaragtay galgaceel iyo jeceel aan u qabaa, aniga lacagteydii nusbooskii ilmaha u haayay aan u gaday, ma fahanti? Haddana maaragtay inuu u inkaro waalidkiisa oo inkaro, adiga maxay kula tahay, Daahirow? Maxaa isdhihi lahayd wiilkaaga saas hadduu ku yeelo?
Walaa qalbi xanuun waa wallah. Waxaa ku weydiinaya booska intaada u gelin.
Horta waa qalbi xanuun, laakiin adiga waxbaan ku weydiinaa. Adiga soddonkaa taa sooma aabbaa taa?
Haa.
Gabdhaha halkaan yimid, gabar wiil u dhasho Cabdimaali halkaan timid oo aniga halkaan aan mataqaanaa aan ku wareystay oo owr life aan ku furay.
Sax.
Adiga ma la aabbaa tahay, ma la xiriirta gabadhii?
Maba aqaana intay kala xiriiraha asigaan ballaahay inuu wixii oo maaragtay meel ii toosan aan raadinayo. Haddii aan ogahay ilmahayga dhan anaa soo qabsan lahay maano yaab ii ogbo.
Okay, marka dadka ay kula hadlaayaan, adiga asaga ma soo egtihiin? Ma lasku sii kaga qabtaa weji ahaan?
Maya, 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 aniga haddaaba igu horreysaba, haddadaana igu horreysaba, haddadaana igu markaa imaada igu horreyso, waaba iga codsi waan maarata meelaan kala xiriiri xataa ma lehen.
Maya, ma isu egtihiin shagle ahaan? Ma isu egtihiin adiga cunugaaga?
Waana maarata sawirkayga kuu soo dirayaa, waad arkaysaa asigii kiisi waa isku keenaysaa, adiga arki doonabo.
Maba lagaa yaqaan ruma wallah, maba lagaa yaqaan.
Yaa.
Ma lagaa yaqaan, laakiin waxaa iga dhaadhici la sababta aa cunuga hadda kaasoo tago guri u gadaasoo nin weyn leh.
Balaari. Balaari, anaa soo saaraya balaari.
Yidhi wax yara kuu sheegayaa, Daahirow.
Sidaas balaari.
Aniga maaragta Daahirow.
Anaa ku tusaya waa kanaa.
Haa.
Isku egyihiin.
Aniga niyow horta wax badana asi iga dambeeya, aniga gacana iga go'day, dhiikar iyo sokoraa qabaa, ma fahanta? Gacanteeda waa taasaa, ma fahanta? Ma aragtaa gacanteed?
Haa.
Marka aniga hadda maaragtay waxaan oo dhan aniga dhib badanaan soo maray, ma fahanta?
Nin sheekha nin sheekha oo Diinaa kaa muuqatee iyo sunno.
Yaa.
Diin iyo sunnaa kaa muuqatee.
Hadda ani nin culimo ahay aniga walaalow, aniga inaan qofku xadgudbana ma rabo, ma fahanta?
Haye.
Marka kheyr Allah ku siiya, adiga nin ahlu kheyraad tahay, waa idin soo ducey. Wiilkaygana maaragta waa la hadli kartiinoo dad oo social media iskula jiraa tihiin. Aabbow, ii soo raadi wiilkayga, waa kuu ducaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallahi hadda xaaladda naftirkeeda xataa ani idin la hadlaayo, Ilaahay baa og xaaladdan ku suganahay, ma fahanti?
Waaya, bas waa wada hadlaynaa. Haye, birti noo tag. Ciao, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
New wadaadka asaga ubaahan in la caawiyo.
Xuseen raadiye. Xuseen raadiye, arrinta waa.